صدق الله العظيم. Aad buu mahadsan yahay Muxiidiin Sheekh Shaakir Sheekh Muxiidiin. Waxaan codsanaynaa in sanqarta la yareeyo si aan la isku maqal. Ugu horreyntii waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cabdiqaadir Cali Gaas, gudoomiyaha ururada dhalinyarada ee gobolka Mudug. Maxamed.
Gudoomiyaha dhalinyarada Seattle Washington Nuuna Diiriye, saxaafadda, dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha islaamiga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa kulankani oo xilli fiida Gaalkacyo lagu qabtay, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, intii ajiibtay inay nagala soo qayb gasho, khaasatan isimada iyo waxgaradka iyo saxaafadda, aad baan ugu horeyn idinkugu mahadcelinayaa. Salaan kadib, runtii kulankani waxaa weeye waa kulan loogu talagalay mataaneynta dhalinyarada gobolka Mudug iyo dhalinyarada Seattle Washington. Runtii waxaa ogsoontihiin dhalinyaro, waxaan dhexda u xiranay sidii dhalinyarada gobolka Mudug codkooda meel kasta u gaari lahaayeen, walaalahooda dhalinyarada ee qurbaha ku suganna waxa ay qabanayaan iyo shaqooyinkooda ay usoo bandhigi lahaayeen. Runtii Nuune waxaan uga mahad celinaynaa, horay arrimaha dhalinyarada gobolka wax badan buu uga qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii arrinkan in la mataaneeyo dhalinyarada gobolka Mudug iyo kuwa Seattle Washington wax badan bay soo jiitamaysay, xiriir badanna way noo socday. Waxaan rajeynayaa insha Allah Nuuna markuu dib ugu laabto Maraykanka in arrimaha dhalinyarada ee gobolka Mudug iyo muddooyinkii uu ku sugnaa waxyaalaha tirada badan aan ka tusnay, hadday noqon lahayd wixii aan qabanay oo ku guuleysanay iyo wixii aan qaban weynay oo fursadda inoo saamixi weysay, in wax badan ay ka qaban doonaan dhalinyarada halkaas, maadaama dhalinyarada halkaa joogo ay uga fursad badan yihiin kuwa dhalinyarada gobolka Mudug, maadaama dhalinyarada gobolka waxaa ogsoon tihiin badankood shaqooyinka oo aada ugu yar iyo dhalinyarada gobolkani halkan waxyaalaha ugu tira badan ku mashquulsan, maadaama kuwaas fursado ay haystaan, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, hadday noqon lahayd dhanka horumarka, hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaa ganacsiga, in dhalinyaradani ay garab istaagaan u horumariyaan. Runtii annaga tiimka aniga aan hogaamiyey iyo asxaabtayda waxaan dhexda u xiranay waxay ahayd si dhalinyarada gobolkani ay u duntay aan usoo saari lahayn. Xilligii noola qabtayna waxaan filayaa wax yar inuu ka harsan yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalinka hadalkan aan ka tegayno tiimka dambe oo na bedelayo in aysan meel hoose ama meel eber ah aysan wax ka soo bilaabin, ee meel loo diyaariyey oo u diyaariyeen saaxiibadoodii ka horreeyey ay wax ka bilaabi doonaan. Runtii ma aha keliya xiriirka dhalinyarada ee kuwa Washington keliya inaan la sameyno. Waxaa ogsoontihiin kuwa aad u tiro badan baan xiriiro la sameynay, khaasatan kuwa Yurub joogo. Waxaan mahad gaara sidoo kale u dirayaa dhalinyarada reer Denmark oo runtii codsigeen iyo fariimaheena gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf ka qabtay, wax badanna ka qaban doono, xiriiro aada u muhiima looga socdo. Marka guud ahaan waxaan loo dardaarmayaa, maadaama uu noo joogo, in wixii aan ku baranay dhalinyarada Washington ay hirgeliyaan. Waxaan dhalinyarada gobolka Mudug kula dardaarmayaa markasta horumarka gobolkeena inaan ka qayb qaadano. Runtii waxaa ogsoontihiin Puntland isbedel bay gelaysaa, qof walba oo naga tirsan waa inuu dhexda u xirtaa sidii isbedelka uga qayb qaadan lahaa. Waxaa weeye habeen dhaweyta nin baa sheekaysanay, wuxuu yidhi dhalinyarada isbedelku xoog kuma laha. Haddii sidaas la yidhaahdo dhalinyaro oo annagu kuraasta aan iskaga fadhina ama Nahay role baan ku leenahay. Sababtu waxaa weeye 66-dan wax dooranayo ee isbeddelka sameyn doona insha Allah. Mid waa adeerkeen, mid waa aabaheen, mid waa abtigeen, mid waa sodogeen, mid waa seedigeen. Sidaas daraaddeed waxaan ku oran karnaa xilliyada guryaha ay nala joogaan ama xilliyada aan la xiriirin, maanta hebel wuxuu badbaadin karaa guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan dhalinyarada. Ee waxaan kaa codsanaynaa inaadan musuq maasuq ama laaluush aada sameyn. Hebel annagaa jeclaysana inoo door. Marka halkudhiga sanadkan waxaa weeye aan u helina cadaaladda iyo horumarka. Aad baa u mahadsantihiin.
Washington, mudane Nuune Diiriye, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Mudug, mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, dhammaanba marti sharafta qiimaha leh, saxafiyiinta iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kale halkan inala jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf ayay ii tahay intiinan inaan hor imaado. Waxaa sharaf ii ah inaynu dhalinyaradii oo isku xiran oo rag iyo dumar ah oo iskugu jira dhalinyaro aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo nooc walba iyo saxafiyiin bayna halkan u joogaan in ay soo dhaweeyaan guddoomiyaheena dhalinyarada gobolka Seattle Washington, Nuno, oo isagu runtii ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug, waxtarna ku ah. Runtii aan ognahay waxyaabo badan oo uu qabtay iyo waxyaabo badan ay dhalinyarada gobolkaasi ay qabtaan. Waxaan sidoo kale runtii aada ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug oo isagu dadaal badan iyo dhiirigelin badan iyo diilo badan ay ugu jirto sidii dhalinyarada gobolku ay miradhal u samayn lahaayeen, sidii dhalinyarada gobolku ay horumar u samayn lahaayeen, sidii dhalinyarada gobolka hal mar walba oo la sheegay inay yihiin kuwa aan waxtar lahayn uu arrinkaas u diidi lahaa, u oran lahaa dhalinyaradu door bay ku leeyihiin, waxqabad bay leeyihiin. Taasina waa mid aan la inkiri karinin. Waxaana leeyahay haddii la yiraahdo dhalinyarada gobolka Mudug waxba ma qabanin, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in laga gelayo godob. Waxaanu leenahay dhalinyaradu intan oo kale inay sameeyaanba waa door, inay halkan isugu yimaadaan oo cid ay la hadlayaan ay ogaadaan waa door, dhalinyaradu inay intay isu yeeraan isu yimaadaanna waa door. Dhalinyaradu taasi macnaheedu waxay noqonaysaa inay xiriir leeyihiin, inay wada shaqayn leeyihiin, inay hadafkoodu yahay isku xirnaansho. Wax badan buu qabtay dhalinyarada gobolku. Waxaan leeyahay jaaliyadaha kala duwan ee qurbajoogta Puntland, waxaan leenahay doorka dhalinyarada gobolka Mudug waa inay eegaan, waa inay wax kala qabtaan, waa inay waxa ay dheeryihiin keenaan, waa inay waxa anagu aan leenahay iyaguna naga tala qaataan. Macnaheedu ma sameynayso inaan guddoomiyaha intaan soo dhaweyno halkan wixii aanu siniraano ku kala tagno, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaas inay noqdaan wax miro dhal ah. Waxaan u baahnaa guddoomiyuhu inuu fikirkayga qaado, geeyo wadankii iyo weliba wadamo kale. Waxaanu doonaynaa in waxaan uga baahanaa baahiyaha kala duwana inuu guddoomiyuhu soo gudbiyo. Waxaan u baahnaa wadatashi iyo wada xiriir guud ahaan Puntland oo dhalinyaradu ay leeyihiin, aan gobolka Mudug keliya maahan. Haddii gobolka Mudug wax loo qabto, macnaheedu waxa weeyaan gobolada kala duwanna waxbay heleen ee Puntland, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaan gobol keliya iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol aan loo arkin haddii gobolka Mudug doorkeeda ay ka raadsato gobolada kale iyo wadamada kale. Waxaan leeyahay isku xirnaanshuhu waa hadafka iyo guusha dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii dhalinyarada gobolka Mudug mar walba inay isku dayayaan dal iyo dibadba inay xiriir la sameeyaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale leeyahay Nune, fikirka hadda kuusoo gudbinaya iyo guud ahaanba gobolka kuwa ay kuusoo gudbin doonaa insha Allah midkii miradhal kasoo sameeya insha Allah waan kaa rajaynaynaa. Annaguna waxaan leenahay hadafkayga waxaa weeyaan isku xirnaansho, sidaan guusha ku gaarno. Sida guddoomiyuhu sheegayna waa in cadaaladda iyo horumarka loo heliyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haatan waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdihodan Dayax, gobordhigaha isboortiga gobolka Mudug ee Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلطان عبد السلام، سلطان محمود، سلطان ياسين عبد الصمد، نبون ياسين عبد الصمد، gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga Galmudug, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadani, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caalamkan kasoo qayb galo mideynta ama cilada dhalinyarada jaaliyadda Seattle Washington ama magaalada Gaalkacyo oo ka jira gobolada Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa waa tii ugu horreysay, jaaliyadda ugu horreysay oo la mideeyo labada gobol. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto mid miro dhasha oo heshiiskaas iyo magarasa iyo mideyntaas ay noqoto mid miro dhasha oo dhalinyarada ka jirta Seattle Washington iyo gobolka Mudug inay noqdaan far iyo faraanti, ay wax isla qabtaan horumarka dhalinyarada, arrimaha bulshada, Waxaan aad u soo dhaweynayaa gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Seattle Washington, Dowlad Diiriye, oo fikradan muddo badan kala soo shaqeynayay, aadna ugu macnaha muddo badan kusoo shaqeynayay sidii dhalinyarada isku xiri lahaa labada gobol. Waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay, waan soo dhaweynaynaa, waan aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan kasoo qaybgalaashana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii khayr inay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaadir Xayime, gudoomiyaha isboortiga gobolka Mudug, khudbadii halkan nooga soo jeediyey. Sidoo kale waxaan u yeerayaa nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar oo ka mid ah nabadoonada sida weyn looga yaqaano deegaanada Puntland. Mudane nabadoon, ku soo dhawow.
Ninkan baa kamadani ay leexin halkaa inta istaagtay meesha ka socda.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan salaamayaa Suldaan Cabdisalaam, gudoomiyaha jaaliyadda Seattle Washington, Mr. Nuuni, martisharafta kale, madaxda kale iyo guddoomiyaasha ururada dhalinyarada, dhalinyarada ka soo qayb gashay xafladda qiimaha badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, munaasabaddan waxaan filayaa waxay ku xusan tahay sagootin iyo dardaaran la sagootinayo ninka la yidhaha Muumin oo u socda waddankiisii labaad. Waana dardaaran oo dabcan waxaan filayaa dhalinyarada lasii ballanaysa waxay leeyihiin naga wargeed. Marka Muumin waxaan leenahay awalba waddankaagii baa timid, wixii jirayna aragtay, dhalinyarada iswaraysatay, waqti kugu filan aragtay. Waxaan filayaa war kugu filan waliba waxaa labadaba inaad wadid. Insha Allah waxaan filaynaa in xiriirka jaaliyadda Seattle Washington iyo gobolka Mudug uu aada u wanaagsanaado, wax badan oo waxqabadana dhalinyarada ay dhex maraan oo xiriira. Tan labaad, waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan salaantii iyo soo dhaweyntii kadib. Hadda halkaa waxaad ku joogtaan dadaan hadda anigu isleeyahay tira ahaan ama waa 100 ama waa ka badanya oo dhalinyaro ah. Waxaan filayaa wax ciro leh. Aniga suldaanka hadda ninkaan idinka tirsanaa dhalinyaradaadi ku jirta, laakiin u malaynaya wax kaloo xiran inay joogaan walow tinba ha ahaatee. Waddanka waxa ka jirana waa ogtihiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin, jiilkii hadda maanta iyagu wax dhaxli lahaabaa tihiin. Waxaa la rabaa waddanka xaaladiisa, dadka waddanku ama u dhimanayo ama ku noolaanaya waa idinka. Idinkaa la rabaa inaad marka xaaladda waddanku hadda marayo inaad ka warqabtaan, dhanka wanaaggaana aad uga warqabtaan. Waxaa aada looga cabtaa dhalinyarada, dadkii waalidka ahaa. Waxaad arkaysaa maalin kasta hadda magaalada waxaa ku soo badatay tacsida. Waxaa lagu leeyahay maanta xaafaddan tacsidaa ka jirto, gabar baa u joogtay ayaan dhowladoo gabadha waa tagtayo, nin la yidhaahdo Magafe yaa Liibiya ku haysto, waxaa laga rabaa lacag $5,000. Markaasaa leeyahay qaaraan hala keeno. Islaam maskiina iyo oday maskiinaa dhalay, 20 sanay soo korinayeen, waa ku soo rafaadeen, habeenkii dambe iska duubaysa, wiilkiina sidii oo kale u yahay. Kuwaa la leeyahay haddeer maanta kuwa maalmihii dowlad gurmadka loo sameeyey waxaa la yidhi kuwa badanoo reer Puntland ka buuxa, kuwa reer Gaalkacyood ku jiro haddeer magaalada tacsidooda tahay. Waxaan idin oran lahaa marka hadda marka kaamarooyinka laydinka arko, dadkaana muhaajiriin noqon kara ama waddan ay ka cararaan jooga cidina oran mayso. Marka waalid ilaahayna ha ka abaalka dhicinina, waalidkii idin dhalayna ha ka abaalka dhicinina, waddankaanaana leedihiin isagaa idin mudan. Yurub waxa loo aadayaa waxba kama jiraan. Ilaah baa risiqa bixiya, sharafkana Ilaah baa bixiya. Risi aan Ilaahay bixin baa cidi keeni kartaa, calafaan Ilaahay bixin, risiqaan Ilaahay bixinna cidima bixinayso. Marka Ilaah gaar iyo Yurub ma jiro. Ilaah keligiisu adduunka ku yahay, keligiisa adduunka Alla waa. Qof walbaana siduu isagu ku talagalay buu u masruufaya. Marka waddanka laydinku dhalay oo ehelkiinu joogaan oo waalidkiinu joogaan, iimaansada. Arrintaa waa arrin aan jeclaa inaan dhallinyarada si gaara ugala hadlo. Tahriibta iyo burcadbadeedda iyo waxyaalaha dhaqan xumada oo mustaqbalkiina wuxu dhimaya, ogaada waxaad dhallinyaranimada ku samaysaa beri markaad waayeel noqotaan ba idin hor imaanaya. Markii la yidhaahdo ilmahaaga aabbaha burcad buu ahaa, ama la yidhaahdo ayeedaha burcadbadeed bay ahaan jirta, oo taariikhda ka xumayda ku imaanaysaa maxay? Qofba isagoo nool isdili kara. Ya waa dhib. Tahriibta iyo burcadbadeedda iyo dhaqan xumada la iska ilaaliyo. Waddankana ha la joogo, dhagaxa ha la jabsado, yaanyada ha la gado, canjeerada ha la dubo. Wuxuu idinku yaabiyin bisaasay idinku koriyeen. Waay xirfadda adiga lagu soo koriyey miyaad ka faani kartaa? Ya digirtaa la kariyo waa iyadaynu beeranaa, waddankayna ka baxdaa, iyadoo daasidaada laynoo soo masaafuriyey. Marka intaas waa iga dardaaran xagga dhallinyarada. Tan kale, waddanka hadda waa la socotaan, xilli kala guuraa lagu jira. Waxaa la rabaa inaad amniga waddanka ka shaqaysaan. Waxaa la rabaa mustaqbalka. Waxaa hadda wax dooranayaa waa 66 xildhibaanaa. 66-kaa xildhibaan codka ay wax ku matalayaan waa kiin. Anigu nabadoon baan ahay, Suldaan Cabdisalaam waa suldaan. Labada yadu codka aanu wax ku saxiixaynaa waa kiin. Dadka raba berri inay mustaqbalkooda laga shaqeeyo oo taariikhta laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo burcadbadeeda oo dhaqanxumada laga ilaaliyo, oo raba inay dowlad wanaagsan helaan oo waxbarasho hela oo shaqo hela oo mustaqbalkooda la hagaajiyaan waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa carrada ka jira. Waxaa la rabaa inaad la socotaan waddanka systemkiisa. Waxaa la rabaa inaad la socotaan waddanka wixii khalkhal gelinayo aad gacanta iska qabataan. Waa laydinku soo dhibtooday. Magaaladan aynu hadda joogno xilliyada qaarkood nolol kama suuroobi karin. Dad baa u soo dhintay, waa loo soo dhaawacay, waa loo soo dhibtooday. Dad baa dhaqaalahoodii iyadoon waxba la gashan karin keenay. Waa laydinku dhalay, waa ku qurux badantihiin, moobaylaha wadataan, internet accessa oo wax walba kala socotaan, hoolashaan aad ku shiraysaan la waxaa maanaan arag. Jaanis fiican baad leedihiin. Marka jaaniskiina ilaashada, dhanka wanaagsanna ka mara, yaan dhanka xun laga marin, yaan laydiin adeegsanin waxa dalka burburintiisa iyo maslaxadarradiisa. Ama dibad jooga ama daaqil jooga, dhallinyarada waxaan idin leeyahay ka taxadara wax allaala wuxuu mustaqbalkiina adduun iyo aakhira labadaba ku dhumiyey. Waxaa aada loo dareeyaa oo hadda dhallinyaradii mashquuliyey, waayo guryaha hadda ciyaalku waa kuwa hadda meesha jooga, ilmayaas inay ku jiraan waa suurtagal. Waxaa laydinku kari la'yahay war diinta Ilaahay barta. 12, 13 maalintuu ilmuhu gaaro dugsi aad haddii la yidhaha, wuxuu qabaa qof la caayo inuu yahay. Aabba ama private game ku leeyahay ama computer game. Ogaada, waxaad naftiina ku anfici kartaan, waalidkiina ku anfici kartaan markaad diinka Ilaahay barataan. Ilaahay adduunkan wuxuu ugu talagalay addoonka risiqiisa iyo noloshiisa isagaa kafaalo qaaday inuu cibaadaysto oo caabudo. Qofkuna hadduusan cilmi lahayn Ilaahay ma caabudi karo, hadduusan Ilaahay caabudinna cadaab kama baxsan karo. Marka ha lagu dadaalo diinka Ilaahay barashadiisa, waalidka ha loo baarinimo falo, dalka ha loo ixsaan sameeyo. Adduun iyo aakhirada khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan u yeerayaa Cabdirasaaq Cali Cabdi oo ka mid ah wariyaasha oo isna khudbadda inagu qoray inuu halkan inaga soo jeediyo. Iga raali noqo, waxaa ka horreeya Suldaan Cabdisalaam. Soo dhow, Suldaan.
Ana waa Messi, Ronaldo lagu qadar lacagtana
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Nabadoonka nuna ugu horumarinaya marka Diiriye, maxaa dhacay martibu noo yahay nabadoone Maxamed Cabdulqaadir iyo dhammaan magacyada kala duwan aad kala leedihin, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan xafladan aad u samayseen mataanaynta Seattle, Washington iyo Iyo Gaalkacyo iyo sagootinta Nuuna Diiriye inaan ka soo qayb galo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
gacanta ka bixi waraa.
Short notice bay igu ahayd, goordhow baa la ii sheegay, habeenkii duhurnimo waa meelahaas ahayd baan filayaa. Shaqooyin kale aan lahaa. Runtii xiise aan u qabo darteed baan kansalay howlaha waa ku faraxsanahay. Nuune fursad umaan helin aan uga mahad celino shaqadii aadka jabbaarka u ahayd ee uu nala qabtay waagii aan ka shaqaynay, innagoo dhan dhammaanteen ka shaqaynaynay Gaalkacyo, isku daynay inaan horumarino. Nuuna wuxuu ka qabtay camal jabbaara oo kulley anigu shaksi baan ahaan oran karin. Waxaan garanayaa waxaa ka mid ahaa waxyaalihii Nuuna qabtay, waxaa ka mid ahaan garanaya ugu yaraan 800 ilaa 900 oo qof buu hal khad noo soo geliyey teleconference oo Yurub iyo Maraykan iyo Asia iyo Africa iyo Soomaaliya kala jooga oo kala duwan, oo dad aqoon-yahan iyo maalqabeen iyo isime iyo dad fara badan oo politician iyo academic dad ah iyo aad u kala duwan buu noo soo geliyey saan ula hadalno ugalana hadalno qadaayaadka Gaalkacyo meeshay marayaan. Nuune, Somaliland helin fursadaan kaaga mahad celino, adiga iyo dadka Washington Seattle waa idinka mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa isaga iyo dadkii la joogayba ee Washington Seattle. Waxaan ka garanayaa Kabajiir miyuu ahaa? Maxamed Xasan Kabajiir, exactly. Cabaas miya? Cabdullahi Cabaas, Cabdullahi Cabaas youth miya? Okay, that's good. Waxaan kaloo xasuustaa Cabdullaahi Subayr, exactly. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Warsame
Oo hadda jooga Garowe oo ahaa gudoomiyaha.
Oo oday ahaa baan filayaa. Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dhalinyarada qaar baan ka xasuustaa malinaya. Marka intaas ku dhalinyaraynaya dadkaasoo dhan waxay ahayd dadkii nagala shaqeynaya waxyaalaan qabanayna. Maxaa dhacay? Gaalkacyo keliya shaqadu kama socon, runtii bannaankii iyaduna xoog uga socotay. Maxamed iyo waa dadkii dee gacanta ku hayay marka shaqadaa lafteeda ay ahaayeen. Marka Washington Seattle dadweynaheeda, ama reer Mudug ha noqdaan ama Soomaalida guud ha noqdaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan uga diraynaa dhammaan dhalinyarada iyo annaga dadka waayeelkaaba, waxaan u diraynaa salaan, waxaan u diraynaa bogaadin, waxaan uga mahad celinaynaa camalkii jabbaarka nala qabtay, uga mahad celinaynaa. Fariinta khadkana ugu marinaynaa, Nuunana waa ugu sii dhiibaynaa. Qodobkaas insha Allahu tacala saasaan rabaa inaan ku daayo. Qodobka kale, runtii waxaan aad u jeclaystay labadii qodob oo Nabadoon Yaasiin ka hadlay, oo ahayd qadiyaddii tahriibta iyo qadiyadda ah ummaduhu qiimo waxay ku yeeshaan markay ka duulayaan rasiid iimaani oy leeyihiin. Qofka hadduuna lahayn thaqaafo iyo qiyam iyo hawiyaad iyo dhaqan iyo dayaano uu masaacibta iyo mashaakilaadka ku maro, uu ku faya qofka. Dadka xadaaraadka sameeyo dhan marka akhridaan, kulli qof walba wuxuu lahaa background diineed iyo background thaqaafo iyo dhaqan iyo culture iyo hiddo u ilaashanayu lahaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas aad baan uga bogaadinaya nabadoonka, arrin fiican weeye. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada kula kaftamo. Ninka la yidhahdo aan saaxiibkooda nahay, aniga qaar baa idinkula jira, ninka Facebook la yidhahdo, ninkaas waxaan rabaa inaan idinkala kaftamaan rabaa. Waa social media, waa meel interaction fara badan aad ka samaysaan, waa meel aad ku xidhiidhaan, waa meel aad ku sheekaysataan, waa meel aad ku haasawdaan, waa meel aad cilmi fara badan ku barataan, waa meel aad isku xodxotaan. Wax fiican weeye, aad baan ugu faraxsanahay, waa wax soo kordhay. Haddana waxaan leeyahay ha looga faa'iidaysto isku xirkiina iyo horumarinta dalka looga faa'iidaysto. Waxyaalaha la soo dhigo oo ay dhalinyaradu soo dhigaan inta badan commentska laga bixiyo kaftan bay u badan yihiin, waxay u badan yihiin dacaayaad. Waxay u badan Nadaara waa saaxiibka igula jira aniga. Mararka qaarkood waxbuu soo dhigaa, mararka qaarkood inaan isaga la kaftamaan dabcaa, laakiin waxaan idiin sheegaya mararka qaarkood uu soo dhaca saasaan isaga daaya kaftanka. Waxaan rabaa in uu noqdo aalad aan u isticmaalno inaan kaga doodno oo kaga niqaashno qadaayaadka developmentiga, qadaayaadka xasaasiga waddankanaga, horumarkanaga, isku xidhka dhallinyarada, meelaan uga faa'iidaysano inuu noqdo aaladdaasi. Waa idinkula talin lahaa, waa jeclaan lahaa arrintaas. Arrinta labaad aan raba inaan idiin sheega waxaa weeyaan qadiyadda camalka iskaa wax u qabsada, camalka samafalka, camalka volunteerinka, camalka ah inuu qofku inta soo kaco maalintii uu nolosha wax ku daro. Haddaad ka shaqayso dhuxul, haddaa miisto, haddaa yaanyo gado, haddaa qara jeexjeexdo, haddaa caday soo gado, haddaa askari tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddaa weriye tahay, haddaad oday tahay, haddaa wax walba ahow, nooc walba ahow, Markasta waxaa kuu soo haraya shaqadaada kadib, waxaa kuu soo haraya waqti fiican baa kuu soo haraya. Waqtiga waxaynu u baahannahay inaan uga faa'iidaysano inaan wax un samayno, inaan insaaniyadda wax ku kordhino, inaan bashariyadda wax ku darno, inaan naftanada wax ugu darno, dalkana inaan wax ugu darno. Waxaas dhan qiimo inoo tirayaan. Laakiin inta soo baxno inaan iska fadhi ku dirino ama inaan haddii Rabbi kuma waqtigeena bilaa macna isaga qaadno, runtii waxaan qiimo lahayn. Waa idinkala talinaya arrintaa, waa idinka baryaya arrintaas, in qofku xataa waxyaalahaad ku qoraysaan social media ku qoraysaan, ama Twitter lahaada ama kusoo qora Facebook ama aaladaha kale kusoo qora, waxyaalaha kusoo qoraysaan mararka qaarkood waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan waxyaalaha qiimo leh oo waddanka wax ku kordhiyo oo laga niqaasho, laga doodo oo wax laga qabto inay noqdaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinma sheega inaan naxuusimaan dhowto ma waxaan lahaa, waxaan iri Maraykanka oo ka yimid, tusaale ahaan kasoo qaad Nune, waxaa ka jira 1.5 milyan hay'adood oo samafal ah. Waxay tawdiifiyaan dad ka badan 95, 93 milyan oo qof baa ka shaqaysa oo mutadawiciina. Waxay dalkooda u soo yani soo saaraan, waxay ka shaqay 20 yani bilyan oo saacadood oo shaqaa bay waddankooda ku tawfiiriyaan. Innagu marka waxaynu u baahannahay, ma soo kaban karno haddayna waddankanaga aynu iskaa wax u qabso samayn. Tusaale rabaa inaan siiyo, Soomaaliya markay soo kacaysay iskaa wax u qabso lagu soo kiciyey. Acmaasha ugu waaweyneyd iskoolaadkii la dhisay oo maqasheen oo dhan oo qasabka la oran jiray oo hadda laga wada faa'iidaystaa, dhammaan waxay iskoolka shaqooyinka marka laga soo noqdo kadib, shaqooyinka marka laga soo noqdo kadib ayaa dadka la soo saari jiray. Markaasa qof bulkeeti saara iyo qof dhoobada Qasa. Dadka aad aragteen oo sharafta leh oo qiimaha leh oo wasiirada dowladaha kulli waxay aadi jireen camal bay 7 saac oo duhurnimo bay aadi jireen, toddoba gaabyadooda qaataan. Mashruucii odogaya Faanoole, mashruucii bacad celinta Shalaambood, danwadaagihii, dhammaan waxaas waxaa lagu sameeyey iska xoqoso. Waxaynu doonaynaa waddankanaga dib inaynu dhisno. Dowlada ma dhisi karaan dalkan, waxaa dhisi kara innagoo ma dhisi karnaa, laakiin waxaan u baahnay xaragada inaynu ku darno, inaynu xoojinno. Waxaan jeclahay inaan, waxaan filaya inaan waqtigii runtii aan aysan ku jirin baan u malaynayaa, yani bandiga inaan kusoo daro. Dhalinyaro, waa idiin mahadcelinaya inay dulqaateen, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan si live ay soo aragno ninka la yidhaahdo Nuna Diiriye. Dhammaantiinna inaad igu sharaftaan inaan idiin imaado waa idinka mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan salaamayaa Suldaan Cabdisalaam, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, gudoomiyaha dhalinyarada reer Puntland ee Seattle Washington Nuna Diiriye, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal, gudoomiyaha isboortiga gobolka Mudug Mudane Cabdihodan Cali Axmed Dayaxle, dhammaan dhalinyarada isboortiga ee gobolka Mudug, dhalinyarada weriyaasha ee gobolka Mudug, gabdhaha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan aad ugu faraxsanahay xalfadan qiimaha leh ee lagu mataanaynaya dhalinyarada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ku nool iyo dhalinyarada ku nool Seattle Washington. Runtii waa xalfad qaali ah oo munaasabad taariikhi ah, maadaama dhalinyaradu ay tahay. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa munaasabadda fadhi inaan aada isku dhageysano, si wanaagsan aan isku maqalno. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ma raba inaan mataqaana hadalka badiyo, waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan tusaale yar usoo qaadanayaa hadalkii Suldaan Cabdisalaan, Allaha barakeeyo, oo ahaa aaladda lagu xiriira xiriirka bulshada. Dhalinyarada inta badan waxay u adeegsadaan aaladda xiriirka bulshada inay u adeegsadaan qaabka wanaagsan ama ay ku soo qoraan fariimo iyo barnaamijyo wanaagsan oo bulshada ku wanaagsan, isla markaasna adduun iyo aakhiraba ku wanaagsan. Laakiin muddooyinka ugu dambeeya waxaa soo badanaya oo aan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto inay jiraan dhalinyaro u adeegsada qaab aan wanaagsanayn. Anigu ma rabo inaan hadda halka cid ka eedeeyo, laakiin waxaa moodaa dhalinyaradaas in ay aada ugu dhiiradaan inay Facebooka ama aaladaha kale lagu xiriiro inay qof sumcadiisa ama sharaftiisa ama qiimihiisa wax ugu dhimaan. Laakiin qof walba waa la yaqaanaa, qof walba sumcadiisa waa la yaqaanaa, qof walba sharaftiisa waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa fariin yar inaan u diro Dhalinyarada gaar ahaan qaar ka mid ah, maadaama ay saabooneen dhalinyarada inaan isku qaado, qaar ka mid ah dhalinyarada wariyaasha ee magaalada Gaalkacyo weliba ku nool inay fariimaha qaab khaldan u adeegsadaan, layskulana xisaabtami doono, qof walbana maxkamadda ku imaan doono mustaqbalka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha dhalinyarada ee qurbaha inooga yimid. Waxaan leeyahay soo dhawow, taariikhda ku xusi doonta. Siduu Suldaan Cabdisalaam uu sheegay, ninkan wuxuu aad uga qayb qaatay barnaamijyadii la doonayay in magaalada Gaalkacyo aad loogu horumariyo oo si wanaagsan oo qayb uga ahaa. Mar labaad mar saddexaad waa idin mahadcelinaya, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waan salaamaya.
Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cabdisalaam, Maxamed Cabdiqaadir, dhammaan waan salaamaya, si gaar ah salaamaya. Salaan kadib, dhammaan marti sharafka mudanayaal, waa ku mahadsantihiin xafladdan inaad ii samaysaan oo sagootinta ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad. Salaan mahad kadib, anigu haddaan runta ka hadlo, ururka dhalinyarada ee gobolka Mudug markii ugu horeysay aan arko urur xafiis leh oo dhalinyaro xafiis leh oo meel degan oo guddoomiye leh waa markii ugu horeysay aan imaado oo aan arko. Waxaan soo dhaweynayaa arrintaas oo aan u gudbin doonaa dadka kale oo aan ka tirsanaa oo guddoomiyaha u ahaa ee Seattle Washington ku dhaqanaa iyagana way ka arki doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadayaa waxaan arkay iyo waxaa qabateen iyo sidaa isugu xirantihiin inaan gudbiyo. Dhalinyaro sidaa isugu xiran oo wax qabsanaysa oo isfahansan oo aan musuqmaasuq iyo dhibaato aan isku samaynayn oo israacsan waa markii ugu horeysay oo aan arko. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan gudbiyo arrintaas. Annagoo sidaas oo kale aan wax badan qabanay, siduu Suldaan Cabdisalaan sheegay, inaan helno dad saas oo kale isugu xiran. Annagu markaan ku soo noqdo dhalinyarada ku nool Seattle Washington, waxay jecel yihiin dad isku xiran oo wax qabsanaya. Markii la arko dad isku xiran oo wax qabsanaya oo wax waa loo qabanaya, iyagana waa loo dadaalaya. Tusaale ahaan markaan ka soo qaado, markii la sameynaya ay ka talinta, waxaan nahay dadkii ku dadaalay inay wax qabtaan. Ciidamada madaniga ah dadkii aasaasay oo mushaar ku soo kirayay, Suldaan Cabdisalaam waa ila fadhiyaa, wuuna la socdaa. Waxaan qabanayna hadda waxaan meeshaan kusoo koobi kara maaha. Waxaan isku soo xirnay bulshada oo dhan, Seattle keliya maaha, waddanka Australia, waddanka Denmark, waddanka Sweden, Canada, intaasoo wadan baa la isku keenay. Siduu Suldaan Cabdisalaan sheegaya, conference baan iskugu soo xirnay. Waxaan ballan qaadnay inaan dad isku xiran oo wax qabsanaya haddaan helno aan anagu wax u qabanayno. Hadda haddaan runta ka hadlo, sidii hore hadda ma ahan, oo hadda dhalinyaradii iyo dadkii wax abaabulayay markii la arkay in sheekadii sidii hore aysan ahayn oo aan la isku xirnayn, hadda waxaan isku dayaynaa inaan dib usoo nooleyno. Laakiin dadka Seattle Washington markaan ka hadlo, hadda waxaan ka hadlay intaasoo gobol oo Yurub ka mid ah, oo Canada ka mid ah, oo Maraykan ka mid ah, in ay isku xirnaayeen. Laakiin hadda Seattle Washington waa isku xiran yihiin. Hadda caawa la hadlayay, waan u sheegay xafladda inta laga qabanayo, waa hadda xil dambe u tahay haddaa ku lahaa, waana u gudbin doonaa sidaa isugu xirantihiin. Waxaana ballan qaadayaa marka xagga tago inaan idinla soo xiriiro, khaas ahaan guddoomiyaha dhalinyarada Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal, wixii waxqabad ah oo loo baahan yahayna inaan qabano. Hadalka ku sii dheeraan mayo, dhammaantiin waan salaamaya, waan idiin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda aan kala reebin, cuqaasha, dhalinyarada, hablaha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu muhiimada soo talagelin geeraar, laakiin xoogaa ficilka ay qaaday Idinkaa dhulkiyo Soomaali soo dhicin jiray, idinkaa dhammaantiin Ilaahay ku dhaaran jiray, iminkayuu idinahay dhammaanteen, dhulkuuna baadu soo egyahay, iminkaan dhanahay dhammaanteen, dhulkuu soo egyahay nabad ee halbaani leeyahay iga dhagaysaa. Inkuwaa balaayaya meel bay dhaqaaqday, dhalintaa dhaqaaqdo dhulki dhaaftay way qudheen, magafaaha istana meel fog bay iga taalaa. Warhooyada ha dhibin iyo aabihii ku dhalay, dhulku waa nabdoon yahay mudadii dhararta, adna dhinacaad leedahay iyo dheefkuyaysan ku daba marinee dhulka u dhintaa. Dhalinkii Mudug haddii aanu dhaadhaco, ama aan Buntland kala dhiriyo dhinac kala galo, Mudugeeyada maansooyin qaraariyo meel macaan lahaan jiray. Adigaa dhalan miiran iyo dhiig lahaan jiray, adigaa calanka Soomaali iyo calaamadaha lahaa, adigaa cajiibaa dhalintoo ku weeqay, dhalinta Puntland ee iga dhagaysta hadalkan ay leeyahay. Dhulku waa nabdoon yahay, tari maahan talo, warta baduyaysan iga lumin iyo toobadu, saxaraha marinina safar silaaca badan, oo haseejinina waalidkiisa maaha badnaa. Markaan waxaa u jeedaa gudoomiyaha dhalinyarada Quuje. Quujo, adiga qaweyniyo handerees ku xiraye, adiga dhammaan dhalinyarada gobolka mideeye, hadafkaad leedahay iyo haatan hadalka taagan, hareer yuusan kaa marin boolala ka dhaleesa.
Gabagabadii xafladeena halkan waxaan jeclahay inuu inoo soo gabagabeeyo Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal, gudoomiyaha ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Puntland.
Bal waa cadays kaaga digay. Horta ma nin baa.